War Ilaahay iyo warankiisu, ka hadalkiisu, noloshoo dhan baa ku fududaatay. Carabkiina buu Nebigu yidhi yuu ka zuulin, ha ku qoyanaado, ratb min dikri illah ha ku ahaado, Ilaahay xuskiisa. Alxaafid Cabdillaahi bnu Cawf, xufaaddii xadiidka nin ka mid ah, waa sheekhii Shucba iyo Cabdillaahi bnu Mubaarak iyo umaraa ilmuminiin fi lxadiid, waa sheekhoodii, ayaa wuxuu odhan jiray: dikru nnaasi daa'un wa dikru llahi dawaaun, buu odhan jiray. Bini aadamka sheeg sheegiisuna waa xanuun, Ilaahay sheegiisuna waa caafimaad, buu leeyahy. Ilaahay ka warrankiisu, dadku 24-ka saacadood bini aadam bay ka warramayaan. Marka halkan ka baxdaan maxaa ka warrantaa? Reer hebel baa sidan yidhi iyo madaxweynaha caynkan yidhi iyo qoladii mucaaradkaa kan tidhi iyo kuwa kalea wax doonayo saan yidhi. Reer Nebi Aadam baa sheeg sheegtaan, soo maaha? Waa dikru nnaas. Halkaad Rabbigaa xusi lahayd ayaa waxaad xus ka dhigatay maxay? Bini aadamkaad xus ka dhigatay. Bini aadamun inaad ka warranto 24-kaaga saacadood, hebel baa caynka yidhi, hebel baa halkan ka baxay, hebel baa cayn ka baxay. Dabeetana xada xaafidkaasi weyne culamaa ilxadiid ka tirsan baa wuxuu leeyahay: dikru nnaasi daa-un, aadanaha sheegsheegoodu, buu leeyay, waa bukaan, waa xan iyo cay iyo dhib iyo rabshad unbaa laga qaadaa bini aadamka ka warrankiisa. Amaa dikru llaahi, dee waxaa lagu tagaa manaasil alculya, janno iyo meel koraysa ayaa lagu helaa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegsheegiisa. Saa daraaddeed ayaa Ilaahay wuxuu ina barayaa salaadu dhammaanteed ba inay tahay Ilaahay xuskii. Waxaa layna barayaa salaada markaynu ka baxnana inaynu xuskaas u wadno. Ilahay wuxuu leeyahay cibaadaadka caamkee Rabbi lagu xuso: faidaa qadaytum manaasikakum fadkuruu llaha ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Carabtii hore intay xajto ayaa xajka markay dhammaysa suuqiyay bay isugu iman jireen, faanka la ysugu baxo. Markaa reer waliba gabayaagooda iyo aftahankoodu keeni jiray, dabeetana khudbado iyo gabayaa la ysu dhigan jiray. Ilaahay wuxuu yidhi: waryaadheen, Carafo markaa ka timaadaan, markaa manaasigtiina dhammaysataan baa Ilaahay yidhi, war Ilaahay u xusa ka dikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra, sida reeraha u xustaan. Innaguna dee reerahaynu xusnaa, jaahiliyadii Carbeed waxba kama sokayno. Reer hebel baa caynka yidhi, reerka iyagaa weligayaba reeraha layn jiray. Soo intaa maaha intaynu sheegnaa: reerka iyagaa magaalada leh, reerka iyagaa dunida leh, reerka iyagaa xoolaha leh, reerka iyagaa caynkana. Reer waliba intaasunbuu sheegaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: waar waxaa sheegtaan sidan laydinku itixaamay reeraha u wadaan, u sheega Rabbigiinu xusa subxaanahu wa tacaala. Faidaa afadtum min Carafaati, Carafa maxaa la qabtaa marka la joogo? Soo maalin dhan oo Ilaahay la baryaya maaha? Ilahay wuxuuna yidhi: faidaa afadtum min Carafa, Carafa markaa ka dareertaanna, fadkuruu llaha cinda almashcari alxaraam, ha ilaabina Ilaahay xuskiya halkii ka wada, wadkuruuhu kamaa hadaakum wain kuntum min qabli. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya Ilahay xuskiisa inaynan marnaba ilaabin. Dagaalka markaa ku jirtaana xabaddu ay dhacayso, salaad tuka baa lagu yidhi. Waa Ilahay qaabka loo xusee. Waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaa faltaqum طaa'ifa. Markaasaa la yidhi haddana salaada noocaasa markaad dhammaysana maxaad samayn? Xuska Ilaahay ha ilaabin baa lagu yidhi. Faida qadaytum asalaata fadkuruu llaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubikum faida طma'nantum faaqimu asalaata ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaba mawquuta. Waa aayadda ku xigta. Salaadii dagaalka marka laga warramay baa la yidhi: war dagaalkaa salaadiisa xataa markaad dhamayso adoo ku jira, Ilaahay xuskiisa hay. Bale Ilaahay wuxuu ina barayaa waxaa salaada loo tukanayaaba inay tahay in xuskaa un la wado. Inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waaqim asalaata lidikri baa Ilahay yidhi, waaqim asalaata lidikri. Bale Nebi Haaruun wuxuu sheeganayaaba Nebi Muuse: kay nadkuraka kaiira, kay nusabixaka kaiira wanadkuraka. Ilaahay wuxuu u sheeganayaa: Ilaahayow, walaalkay Haaruuna igu kaalmee oo isna nebi iga dhig, waayo si aanu xoog kuugu tasbiixsano, xoog kuugu xusno. Markuu baxayana waxaa lagu yidhi maxay? Walaa taniya fii dikri. Ayuha alaxiba, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Alxamdu bay idhaaheen waa awsacu sifaati wa acamu lmadaa'ixi, lianna jamiicu asmaa'ihi tabaaraka wa tacaala xamdun, wa sifaatuhu xamdun, wa afcaaluhu xamdun, wa axkaamuhu xamdun, wa cadluhu xamdun, wa intiqaamuhu min acdaa'ihi xamdun, wa fadluhu fii ixsaanihi ilaa awliyaa'ihi xamdun, waalkhalqu waalamru inama qaama bixamdihi, wawujida bixamdihi, wadahara bixamdihi, wa kana algaayatu hiya xamduh, faxamduhu sababu dalika wagaayatuhu wamadharuhu waxaamiluh. Waa warkii Ibnul Qayyim. Ayuha alaxiba, aayaadka aan soo akhriyoo dhami waxa ay sheegayaan masale ku saabsiisan Ilaahay subxaana wa tacaala in la xuso. Waa haddaba intee in leeg buu xuskaasi inaga ka yahay nolosheenna iyo barnaamijkeenna nololeed? Intee in leeg buu ka xisaabsan yahay in barnaamijka dowladdeena intuu ku jiraa, barnaamijkaaga gaarkaa intuu ku jiraa, barnaamijkeenna tujaarta intuu ku jiraa, kuwa bulsheed, kuwa jaamacadeed, intee bay nolosheenna ku jirtaa Ilaahay xuskiisu iyo Ilaahay in la weyneeyo? Ila Faatixadu waxay inoo sheegtay qeybteedii koowaad waa intaa. Maxaa ku xiga marka? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa ku xiga mas'alo aada qiraysoo ah Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbud, nacbuduka ayuu ahaan lahaa. Nacbuduka haddii la yidhaha waxa weyaan adigaanu ku caabudaynaa, laakiin dee ciddii kale aanu doonana waa caabudaynaa. Ama iyaaka nacbud waxa weeyaan keligaa baanu ku caabudaynaa. Keligaa baanu ku caabudaynaa waa maxay? Waa keligaa baanu kaa dambaynaynaa, nolosha adaanu kaa qaadanaynaa. Alam acad ilaykum ya bani aadama an laa tacbudu shaytaan. Shaydaanka mayaynu u foorarsanaynaa? Maya, waa ha raacina. War shaydaan ha caabudina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tacisa cabdu dirhami wa cabdu dinaar wa cabdu lkhatiifa. Nabigu wuxuu yihi waxaa hoogay ka addoonka u ah dirhamka iyo dinaarka. Goormaad addoon u tahay? Dollar shaqee markaad u noolaato. Dadka barh baad arkaysaa waagu markuu baryo xoolo xooji buu ordaya, maantoo dhan uu u dhidisanya, gabalku markuu dhacana iyagu xisaabinaya, habeenkiina riyadiisu waa iyaga. Ilan bini aadamku waxa ku bato muu ku riyoodaaye. Idan noloshiisii cimrigaaga ma inaad daraahim ururisaabad u noosha, berrina markaasaad ka tegaysaa. Markay gaboobaana sii dhimanayaana way calaacalaan. 60 sanaan ururinaya, kuwana waa ku cayaaraya. 60 baan dadka ka dhowraya, kuwana waa baabi'inaya. Marka hore ahayd inaad 60 cimrigaaga ka mida waxaa ku khasaaraynin. 60 cimrigaaga ka mida inaad xagga Rabbi ujeedaa bay ahayd subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaana wa tacaala, waxa ay tidhaahdaan iyaaka nacbud, Ilaahu keligaa baanu ku caabudaynaa, cibaado dhammaanteed keligaa baanu kuula imanaynaa. Wa iyaaka nastaciin, kaalmo dhammaanteedna Ilaahu adaanu ku weydiisanaynaa, baahida iyadoo aduun bay kugu xidhantay. Laakiin markaynu ka baxna maxaynu idhahnaa? Donoriska iyo dadka waxbixiya hana soo gaadhaan, soo maaha? Markaad Ilahay hortaagantahayna waxaad leeyahay Ilahu adigun baan kaalmada kaa dalbaya. Yani waa nolol wada mutanaaqidaynu ku noolnay, nolol iswada burinaysa. Intaad Ilaahay is hortaagto ma Ilaahay baa been loo sheegaa? Iyaak baad soo horraysiinaysaa, iyaaka nacbud. Ilaahu haddaanu kaalmana kaa dalbaynaa kuna caabudaynaa. Ma yeelaa? Run ma tahay mise maaha? Ilaahay wuxuu ina yidhahdaa markaynu intaan idhaahdo hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, taasi waa wixii aniga iyo addoonkayga wixii noo dhexeeyey weeyaan. Iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin, walicabdi maa sa'al baa Ilaahay leeyahy. Wixii uu weydiistana waan siinaya. Maxaa layna baray marka? Aan soo koobno. Maxaa layna baray inaynu Ilaahay weydiisano? Ilahay wuxuu ina barayaa su-aasha ugu weyn nolosheenna aynu ugu baahi badannay. Su-aashaynu ugu baahi badannay waa maxay? Yaa garanaya su-aasha ugu baahi badan? Su-aasha aadanuhu ugu baahi badan yahay waxa weeyaan inuu ariiqa saxa ah helo, jidka quman inuu helo. Aadanuhu taariikhdiisa nololeed ee uu soo jiroo dhan Waddo saxuu daydeeye, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, ku dhufo maaha, fii kulli axwaalihi, hadday falaasafo tahay, hadday dhaqaalayahanatay, hadday siyaasad tahay, hadday wax tajribada aadanahoo dhan, taariikhda aadanaha haddaad akhrido, war maxaa inoo roon baa raadcadeeda lagu jiray. Dabeetana maalinba meel baa la istusinayay. Meeshaa marka muddo la deganaada unbaa la yidhahdaa maaha, halaga guuro. Dabeetana waxaa taariikhda bini aadamkaa daraasayso, dhaqaalaha markaad daraasaynayso, taarikhda iqtisaadka caalamigaad soo de, waxaa rag baa ka fekeray oo raadinayay in bal meel nolosha ku quman. Taariikhda siyaasiga ee dunida markaad raadiso, intaasoo nidaam baa dunidu soo martay. Kolba mid baa la lahaa balkan ku daya. 70 sannadood baa shuuciyad lagu waday, markaasaa la yidhi maaha, inaga duwa. Tan haddaa la hayaana ma aha iyana. Weligaa ha isugu sheekayna dimuqraadiyad baa lagu liibaanaya, ma ahe, waa kudaydii unbaa weli aadanuu wadaa. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya waxa qudha lagu liibaanaya wuxuu yihi, laakiin ma ka qaadanay baa isweydiinta leh. Sida awgeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina baraya acdam su'aal inaynu weydiisanno. Haddaba markaynu isaga hor taaganay, su-aasha ugu weyn ee bini aadamku uu u baahan yahay aynu weydiisanayno inaynu weydiisanno oo maxay ah? Alhidaaya. Haddaba waxay tidhaahdaan baa Ilaahay leeyahy: ihdina asiraata almustaqiim. Ilaahu waxaad nagu hanuunisaa. Ihdina, kelimat lhidaaya laba macnay leedahay fi luga. Mar waxaa la yidhahdaa waa addilaala aw addalaala, waa caddayn iyo bayaan iyo toosin, muujin. Marna waxaa la yidhahdaa waa icaana. Waa labada Qur-aankaba Ilaahay nebiga midna u diiday, midna uu yidhi wuu leeyahy: innaka laa tahdi man axbabta, yani uma gargaari kartid weeyaan oo qalbigiisa iimaanka ma gelin kartid. Wainaka la tahdi ilaa siraatin mustaqiimna waa maxay? Waad caddaynaysaa. Wainaka la tahdi, marna inaka laa tahdi baa la yidhi, marna wainaka la tahdi baa la leeyahy. Yacni waa labada macnee hidaayadu leedahay. Halkan markaa Ilaahay labadaba waa weydiisanaynaa, Ilahay inuu ariiqa inoo caddeeyo iyo inuu inagu hanuuniyaba, inoogu gargaaro. Ilaahw waxaad noo caddaysaa, noogu hanuunisaa jidka toosan. Asiraad marka horaa la yidhahdaa siraadka ariiq alwaadix baa la yidhahdaa, jidka ballaadhan, xagaafka. Soomaalidu waddadu dee werigii hore wuxunbay taqaaneen waddo yaroo luuqo ama geelu ka arooro ama xoolu ka arooro. Gaalkaa cagaf iyo wuxuu la yimi iyo waddo weyn oo gawaadhidu martoo la baneeyo, dabeetana xagaaf bay u bixiyeen tii gaalku keenay. Taa ballaadhan ee waasica ah ayaa la yidhahdaa siraad fi luga, waa ariiq ilwaadix ballaadhan. Haddana waxaa la yidhi waa mustaqiim, toosan. Toosnaanta waa maxay?